Wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir wain jaahadaaka cala an tushrika bi ma laysa laka bihi cilm falaa tutichuma wasaaxibhuma fi ddunya macruufa wattabic sabiila man anaaba ilay huma ilaya marjicukum faunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Fii suurati Luqmaan Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa waxaan u dardaarmay baa Ilaahay leeyo farayaa bini aadamka labadiisa waalid. Hooyaa uur ku siday baa Ilaahay leeyahy oo muddo badan la rafanaysay. Wax fudud maaha qof bini aadami inuu qof bini aadam oo kale calooshiisa ku sidaa, haddana uu nuujiyo oo 2 sano nuujiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyahy anishkur lii waliwaalidayk. Cid wax nimcaysata Alla weyn subxaana wa tacaala, nimcooyinka ugu badanna isagaa ku galladaystay bini aadamka. Ilaahay wuxuu leeyahy aniga iyo abaalguda oo ii mahadnaqa. Mar labaadna waxaa u mahadnaqdaan baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala labadiinna waalid. Waayo cidda labaad ee mudan in loo mahadnaqa waa labada waalid. Mahadnaqa labada waalid xataa kuma xidhna diinta, xataa hadday gaalo yihiin waa loo mahad celinaya, hadday faasiqiin yihiin waa loo mahad celinaya, hadday ahlu kufri yihiin oo Ilaahay ay ka gaaloobeen haddana xaqoodii way leeyihiin waalidnimo, iyagoo gaala ah. Waalidkaayoo gaal ah waan Ilaahayba rumaysnayn, xaqii waalidnimadu haddana leeyihin. Saa awgeed baa Ilaahay leeyahy laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala Alla idinkama reebayo kuwii aan diinta idinkula diririn ee dhulkiina idinka soo saarin inaa u samafashaan. Aayadda waxaynu wada garanaynaa inay qisadii Asmaa bintu Abibakar ku soo degtay. Hooyadeed intay timi, Ilaahay rasuulkiisa iyo hooyaday baa timi oo yacni aan weli islaamna soo gelin sidaa ka muuqatee ma u samafalaa, oo dabeetana uu markaasi ku tilmaamay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aayaadkan ay ku soo degeen. Waxaynu leenahay in loo mahad celiyaa labada waalid xataa diinta kuma xidhna. Hadday gaalnimo baxtiya rumaysan yihiin way leeyihiin mahadnaqoodii.